Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyad ade hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika qodobadaad ku dhegaysanaysaan waxaa ka mid a:
Dowladda Suudaan ayaa aqbashay inay ICC ku wareejiso saraakiil loo haysto dembiyo ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Dowladda Tansaaniya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda COVID-19. Hore ayay dowladdaasi u joojisay warbixinada maalinlaha ee la xidhiidha cudurkaasi sanadkii hore, xilligii dalkaasi uu xukumayay madaxweynihii geeriyooday John Magufuli. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in la siiyo magdhow dadka la cunsuriyeeyey ee madowga ee asalkoodu ka soo jeedo qaaradda Afrika.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Dowladda Suudaan ayaa aqbashay in ay ICC ay ku wareejinayso saraakiil loo haysto dembiye ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalkaasi. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo dowladda Suudaan ayaa sheegtay in maxkamadda caalamiga ee ICC ku wareejin doonto saraakiil hore oo loo haysto dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Ilaa iyo hadda Suudaan may magacaabin shakhsiyaadka lagu wareejinayo maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Dowladda Suudaan ayaa hore u ballanqaaday inay soo dhiibi doonto madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo xukunka hayay intii ay socdeen isku dhaca gobolkaasi Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan, balse weli taasi ma ay dhicin. Ugu yaraan 300,000 oo qof ayaa lagu dilay iska horimaadyo oo u dhexeeyey mucaaridka iyo ciidamada dowladda oo bilowday sanadkii 2003.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayay dowladda Suudaan oo aqbashay in ay ICC da ay ku wareejiso saraakiil loo haysto dembiye dagaal oo ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalkaasi.
Xildhibaan u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu xidhay gef uu u geystay madaxweynaha dalkaasi. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo soo jeedinaya.
Xildhibaan Jean Bosco Asemba oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo ayaa loo xidhay gef iyo meelka dhaca u geystay madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi, kadib markii ay xumaatay xaaladda ammaan ee bariga dalkaas. Hadalkan qadafka ah ayaa xildhibaankani uu ku sheegay fiideo ay bulshadu aad u daawadeen bishii Abriil ee ina dhaaftay, taasi oo xildhibaan Asemba uu ku qeexay madaxweyne Tshisekedi beenaale. Waxa uu intaasi uu ku daray xildhibaanku in madaxweynuhu ballanqaadyo fara badan oo uu sameeyey uu ka soo bixi waayey, kuwaasi oo la xidhiidhay in uu waxu ka qabanayo ammaandarrida ka jirta gobollada bari. Xildhibaankan ayaa laga soo doortaa Beniya, gobolka Ituri, waxaana xidhay sirdoonka dalkaasi maalintii Axaddii oo ay taariikhdu ahayd 27-kii bishii Juun ee aynu dhaafnay, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu iska xaadiriyo xarunta booliska ee gobolka oo looga yeedhay. Dhacdada xadhiggan xildhibaanka waa markii ugu horreysay ee ilaa iyo intii la aasaasay gobollada Nord Kivu iyo sidoo kale Ituri.
Qodobkaasi ka waramayay xildhibaan u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo loo xidhay gef uu u geystay madaxweynaha dalkaasi oo Cabdiraxmaan inoo soo jeedinayay ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa.
Dowladda Tansaaniya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda coronavirus. Hore ayaa dowladda dalkaasi u joojisay warbixinta maalinlaha ah ee cudurka COVID-19 sanadkii hore, xilligii dalkaasi uu xukumayay madaxweynihii geeriyooday John Magufuli. Aasi Jaamac Ciise ayaa qodobka mar kale soo jeedinaysa.
Dowladda Tansaaniya ayaa markii ugu horreysay muddo sanad ah si buuxda shaaca uga qaaday xaaladda cudurka COVID-19 ee dalkaasi. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Daarasalaam, haweeneyda madaxweynaha ka dalkaasi Saamiya Suluuxu Xasan ayaa waxay sheegtay in kiisas cusub laga helay dalkaasi, kuwaasi oo ah wejigii saddexaad ee cudurka COVID-19, kaasi oo afeeyey dunida oo idil. Tansaaniya ayaa joojisay soo saarista xogta cudurka COVID-19 bishii May ee sanadkii hore ee 2020, kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi John Magufuli uu sheegay in dalkiisu aanay jirin wax ku saabsan coronavirus.
Madaxweyne Suluhu ayaa mar kale qaadatay waddo kale oo ay ku wajahayso cudurkaasi COVID-19-ka oo ka duwan madaxweynihii hore ee nidaamkii uu kula dagaalamayay cudurkaasi ilaa iyo intii ay la wareegtay xafiiska tan iyo bishii Maarij ee sanadka 2021. Dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay inay ku bixin doonto 470 milyan oo dollar sidii ay ugu soo iibin lahayd dadkeeda agabka dadka ka caawiya neefsashada marka uu haleelo cudurkaasi iyo kaalmaynta ganacsiyada uu sida xun u saameeyey cudurka safmarka ee coronavirus.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi dowladda Tansaaniya oo markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda coronavirus ayaa intaasi aynu kusoo dhaafaynaa.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in la siiyo magdhow dadka la cunsureedeeyo ee madowga ah ee asalkoodu kasoo jeedo qaaradda Afrika. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa mar kale qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Aasiyey Qaramada Midoobay golaheeda xuquuqal aadamaha ayaa ka dalbaday dalalka caalamka in si dhab ah loola diriro cunsuriyadda. Tillaabooyinkan la qaadayo ayaa waxaa ka mid ah in la magdhabo dadka madowga ah ee lagu dhibaateynayo cunsuriyad daraaddeed meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Warbixin ay soo saartay maalintii Isniintii ee toddobaadkan, madaxa xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa ay ku boorisay dhammaan dhinacyada dalalka dunida in ay joojiyaan dafiraadda dhibaatada cunsuriyadda ee ka jirta, ayna dhegaystaan codadka ka imanaya dadka uu asalkoodu ka soo jeeda Afrikaanka. Warbixinta ayaa faahfaahisay midab takoorka dadka madowga ah ee lagula kaco ee ka dhaca dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Beljamka, Faransiiska, Kanada, Baraaziil iyo sidoo kale Colombiya. Baadhitaanka ayaa bilowday kadib markii ay khaarijiyeen George Floyd booliska Maraykanku, kaasi oo ahaa Afrikaanka madowga ah ee dalka Maraykanka. Dhimashada George Floyd ayaa kiciyey dad badan in ay dibadbaxyo ay sameeyaan, taasi oo keentay markii dambe in la xidho booliskii dilay Floyd, iyada oo loo fasirtay mid ka mid ah tallaabooyinka lagula dagaalamayo cunsuriyadda.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa lagu xukumay 15 bilood oo xabsiya kadib markii maxkamaddu codsi ay u gudbisay oo ahaa inuu maxkamadda yimaado uu diiday. Cabdiraxmaan.
Maxkamadda ugu sarreysa dalka Koonfur Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah kadib markii ay ku heshay dembi ah in uu ixtiraam darro uu ku sameeyey amar ka soo baxay maxkamadda oo ahaa in uu hor yimaado si loo dhegaysto eedeymaha loo haysto. Eedeymaha loo haysto Master Zuma waxaa ka mid ah musuq maasuq iyo fadeexado dhaqaale intii u dhexaysay sannadihii 2009-kii ilaa iyo 2018-kii ee uu madaxweynaha uu ka ahaa waddankaasi Koonfur Afrika.
Go'aanka maxkamadda dastuuriga ay ku amartay xadhigga Zuma ayaa yimi 5 bilood kadib markii maxkamaddu ka codsatay inuu hor yimaado si wax looga weydiiyo musuq maasuqa lagu soo eedeeyey bishii Februari, waxaana kiiska Zuma horkacayay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, sida ay qortay wakaalada wararka Reuters. New York Times ayaa qortay Zuma si geesinimo ay ku jirto u diiday amarka maxkamadda. Zuma keliya ma diidin inuu maxkamadda hor yimaado, hase yeeshee wuxuu sidoo kale ku gacan saydhay jiritaanka kiiskan lagu soo eedeeyey.
Waa tay dhegeystayaal, qodobkaasi ka warramaya madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo 15 bilood lagu xukumay ayaa intaasi aynu ku dhaafaynaa.
Shabakadda Global Fire Power Network oo ka faaloota arrimaha ciidamada ayaa soo saartay 10-ka wadan ee Afrika ugu milatariga wanaagsan. Warbixintan ayaynu dhegaystayaal ku falanqayn doonaa.
Awoodaha milatari ayaa lagama maarmaan u ah dal kasta oo doonaya in uu ilaashado xuquuqdiisa iyo sida oo kale danihiisa guud. Shabakadda Global Fire Power Network, iyada oo u maraysa cilmi baadhis ay samaysay, waxa ay liisgaraysay awoodaha ciidamada dalalka Afrika, iyada oo lagu salaynayo tirada ciidamada cirka, dhulka, dhaqaalaha loo qoondeeyey ciidamada, qalabka milatariga, khayraadka dabiiciga ah iyo sidoo kale awoodda ciidamada badda iyo kuwa la midka ahba.
Ugu horeynaynu soo qaadana dalka Masar. Masar guud ahaan waa wadanka hogaamiye militariga qaaradda Afrika sababo la xidhiidha tirada ciidankeeda. Dalkan ayaa sidoo kale kaalinta 12aad kaga jira marka loo eego awoodaha militari ee caalamka. Ciidanka Masar waxay leeyihiin ciidanka badda, ciidanka cirka. Ilaa 500,000 oo askari ayaa lagu qiyaasaa ciidamada Masar, waana tiradii ugu badnayd ee wadamada qaaradda Afrika. Masar waxay kaloo leedahay 10,000 oo gaadiid dagaala, 60,000 oo gawaadhi gaashaamana, 1092 diyaaradood oo militari iyo ceelal badan oo saliida. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira hal shay oo ka dhigaya ciidanka Afrika ugu awooda badan, waana ciidamada badda oo ku qalabaysan maraakiibta dagaalka ee nukliyeerka iyo maraakiibta quusa.
Dalka labaadina waa Aljeeriya. Sida dalalka kale ee galbeedka Afrika, Aljeeriya waxa ay ku guulaysatay in ay howlgeliso ciidamo awood badan oo ka dhisan dhulka, badda iyo cirkaba. Guud ahaan marka la eego awoodda militari ee adduunka, Aljeeriya waxa ay ka soo gelaysaa kaalinta 27aad. Waxay leedahay ku dhowaad 130,000 oo askari iyo 2,000 oo ah gawaadhida gaashaaman. Dalku weli si fiican umuu xasilin kadib iscasilaadii madaxweynahoodii ugu muddada dheeraa, balse militariga ayaa helay sare u kac maadaama xasilooni darrada iyo kacdoonka shacabku ay sii socdaan.
Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira waddanka Koonfur Afrika. Maadaama dalkani aanu dagaal gelin muddo aada u dheer, Koonfur Afrika wuxuu ciidankeeda adeegsanayaa tiknolojiyadda casriga si uu ilaaliyo nabadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Colaad la-aantu kama hor istaagin inay ciidankeeda u qoondeyso 4.6 bilyan. Diyaaradaheeda iyo qalabkeeda baddu waxay leeyihiin tiknolojiyad casriya. Inkastoo ay leedahay 100,000 oo askari, haddana waa ay awood badan yihiin. Intaa waxaa dheer inay leedahay tiknolojiyad casriya oo hawada iyo dhulka ah. Milatarigeeda wuxuu caan ku yahay tayada sare.
Kaalinta afraadna waxaa ku jirta Nigeria. Waddankan ayaa dagaal kula jira mitidiinta Boko Haram in ka badan 10 sannadood. Inkasta oo guul weyn laga gaadhay muddaxileedkii ugu horreeyey ee madaxweyne Buhari, haddana ciidanka ayaa la kulmay dhirbaaxo sanadkii lasoo dhaafay, sababta oo ah waxaa loo tababaray la dagaalanka ciidan kale beddelkii la bari lahaa sidii loola dagaalamo ciidamada isticmaala dagaalka ee ku dhufo ee ka dhaqaaqda. Nigeria waxa ay leedahay in ka badan 180 gawaadhi militari ah, 250 taangi, 6,000 oo kale oo gawaadhida gaashaaman ah. Intaasi waxa dheer 3,000 oo diyaarado militari ah iyo 25 markab oo kuwa badda ah. Si kastaba ha noqotee, awoodda badmaaxayaasheeda ayaa ah mid aad u hooseysa marka loo eego dalalka kale ee Afrika ee soo hodinta badda.
Kaalinta shanaadna waxaa ku jirta waddanka Itoobiya. Waa dalka keliya ee aan xuduud badeed lahayn oo ka mid a shanta waddan ugu awooda badan xagga awoodda militari. Dalku wuxuu dhaqaalihiisa ugu badan ku bixiyaa tayeynta ciidankooda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa xidhiidh wanaagsan la lahaa ciidankiisa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Itoobiya hadda waxay leedahay 140,000 oo ciidan ah, iyadoo 2 milyan oo qof ay sanad walba gaadhaan da'da militariga.
Kaalinta lixaadna waxaa ku jirta waddanka Angola. Ciidanka Angola waxa uu leeyahay saddex qaybood: ciidanka cirka, dhulka iyo badda. Dalkan oo leh ceelal shidaal ayaa waxa uu fududaatay in uu helo kharashaadka badan ee ku baxaya ciidamada, waxaana Angola ay leedahay 100,000 oo ciidan, 585 gawaadhida militariga ah, 300 oo taangi, 285 diyaaradood oo kuwa militariga ah iyo 27 markab oo kuwa dagaalka.
Kaalinta toddobaad waxaa ku jira waddanka Morocco. Horaantii sanadkan, Boqor Maxamedka lixaad wuxuu dowladda ka codsaday inay askar ka qorto 10,000 oo reer Morocco oo ka mid noqonaya militariga muddo hal sana, waxaana la filayay in tiradaasi ay korodho oo ay gaadho 15,000 sanadkan 2021. Waxay kaloo leedahay dalka Morocco 291 diyaaradood, 2,720 gawaadhida gaashaaman ah, 1,109 taangi iyo 121 maraakiibta quusa. Howlgelinta ciidamadeeda galbeedka Saxaraha ayaa ah weli caqabada ugu weyn.
Kaalinta sideedaadna waxaa ku jirta waddanka Suudaan. Militariga Suudaan ayaa waxa uu sare u kacay xilligii madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana uu maalgelin uu ka helay Sacuudiga dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay markii ay xukunka ay la wareegeen militarigu. Ciidankan ayaa waxa ay gaadhayaan 104,000 oo askari, 191 diyaarado militari, 410 taangi, 403 gawaadhida dagaalka ah iyo 18 markab oo quusa.
Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Qaramada Midoobey weli ciidamo ayaa ka jooga dalkaasi, maxaa yeelay ciidamadoodu ma awoodaan inay la tacaalaan howlaha nabad ilaalinta dalkaasi. Dib u habeynta amniga dalku waxay soo bilaabantay sanadkii 2003, kadib markii muddo ay dagaallo sukeeye socdeen. Dalku wuxuu leeyahay 134,000 oo ciidan. Inkastoo ay tiradaasi ay jirto, haddana weli waa ay ka hooseeyaan dhanka tababarka marka loo eego ciidamada wadamada kale.
Kaalinta 10aadna waxaa ku jira waddanka Libiya.
Milatarigiisu wanaagsan ayaa u qalabaysan yahay. Dabcan lacagta ka timaada iibinta saliidda ayaa arrintaasi sabab u ah. Waddanku waxa uu hadda u kala qaybsan yahay laba garab: garab ay dowladdu ay maamusho iyo garabka kale ee uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay taageerayaan dowladaha reer galbeedka ee awoodda badan sida Maraykanka oo kale. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana dalku waxa uu haystaa 2500 oo gaadiid dagaal ah, 500 oo taangi, 600 oo hub ah iyo sidoo kale 6500 oo ah gaadiidka dagaalka. Dhanka kale, Global Fire Power ayaa ku qiimaysay Kenya kaalinta 12aad, Uganda waxay ku qiimaysay kaalinta 14aad, halka Tansaniyana ay ka gashay kaalinta 23aad qaaradan Afrika.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy.